Maanta waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka Gorgor, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabduqaadir Abuukar. Askarigan ayaa dil bareer ah u geystay, sida maxkamaddu ay sheegtay, Allaha u naxariistay marxuum Cabdiladiif Cabdulaahi Maxamed oo ahaa cayaaryahan u cayaarayay naadi ka dhisan degmada Dharkiinley oo lagu magacaabo Saddexda Quraac. Dilka marxuumkan oo dhacay 16-ka bishii hore ee sanadkana ayaa waxa ay goobjoogyaal tilmaameen in uu diiday askariga falkaasi geystay in la qaado dhaawaca marxuumka.
Caadiga ugu rida xabadda, isagoo jilba jabsada ku riday. Markuu ku riday ninkaan xabadda inay ku taalo oo arkay meeshii anaga aa ka qaadi lehenne, asaana micnaha inaa qaadeen asaa ka dambeeyey. Xabadoo nagu sii rida anaga markaa damacna inaa qaadno ninka oo dhaawacaya, anagoo xabad nagu sii ridaay, anagoo u jeednaa waxaa kasoo wareeganay Xalana mataqaanido aa kasoo wareeganay, anagoo saaxiibkeena u jeedna oo dhaawac soo eh.
Mistaaysi haa ama maya? Aniga mistaayina dhaa markay wax nu weystid nuu sheegaa dhani. Waxaase xabadoo kor u tuuri. Marka xabad markuu kor u tuuri waa roore. Marka ani markaasaa meesha ugu dambeysay marka.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada iyo baaraha kiiskan u xil saaran ayaa maxkamadda ka hor sheegay.
Baalootadii labaad markii dhulka loogu dhuftay, xaaladdii waa ku xumaatay. Marxuumku wuxuu u cararay dhanka Xere Nacnac. Cabdikariin iyo Cabdule iyo Axmedna waxay soo carareen dhanka xaafadda ee Kaabaguday. Eedeysane Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ka dababaxay marxuumkii, wuxuuna ku riday hal baalooto. Goobtan waa goob dhinaca waxaa kaga yaalo Xere Nacnac, dhinacana waa meel goob yaroo oo ay ku ciyaaraan ciyaalka xaafaddu, waa garoono oo meel xaaqan waaye. Marka bartii xabad kaga dhuftay, dib uu soo jeestay, dhankiina waxaa ka jiro marxuumka dhima doona Cabdiladiif iyo dadkii markhaatida la socday, ehelkii, dariska, dadkii deegaanka degnaa. Markii la damcay in la soo aadan, waxaa la arkay ninkaan oo qor haysto bartii taagan, naftaa siibaysay inay ka hor tagaan.
Markhaatiyaasha aan soo macnaha hor keenan ay caddeeyeen, xabaduu ku riday, xabadda waxay kaga dhacday sinta. Sintana sida la og yahay badanaa meelaha oo badanaa isla markii laga dhinto ama macnaha baxda ahaan haddii loo gurmado, isbitaal la geeyo, macnaha la daaweyn kara ay ahaan. Badanaa meelaha durbo laga dhinta maaha haddii madax ahaan laheyd. Isbitaalka wuxuu caddaynayaa in uu dhiigbax u dhintay. Sababta dhimashada ay keentay dhiigbaxaas ay boodada kaga dhacday xabadda. Marxuumkan wuxuu watay dhar sports ah, Saddexda Qurac ayuuna ka tirsanahay macnaha tiimkaas oo ciyaartoyda.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa dalbaday in eedeysanaha lagu xakumo dil toogasho ah.
Waxaan maxkamadda horkeenna caddayn dhammaystiran oo caddaynaysa in Maxamed Cabdulqaadir Abuukar uu geystay dil ula kac ah una geystay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka labaad oo ah 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo sifaalaha dembiga cusleeya, eedeysanaha markuu geystay yacni dilka, kow wuxuu ku geystay number one hub aan ahayn hubkii uu dowladdu ugu shaqaynayo oo isaga jeebkiisa kala yimid. Wuxuu yacni dembiga ku galay goobtii shaqada caadiga ee loogu talagalay normalka lagu ogaay meelaan ahaynin. Markii uu geystay dilkana wuxuu ka hor istaagay shacabkii iyo eheladiisii inay u gurmadaan Cabdilatiif oo la geeyo goobo caafimaad. Sida uu sharaxay xeeraalihii iga horreeyey, Cabdilatiif waxay xabadda uga dhacday yacni sida caadiga ah la yaqaano meel haddii la gaarsiiyo goob caafimaad oo dhiigga laga xiro uu badbaadi karay, suuragal lahayd inuu badbaado 90%. Wuxuuse ka hor istaagay in loo gurmado, la geeyo goob caafimaad. Sidaas daraaddeed wuxuu u gefay qodobkaas oo waxaa maxkamadda horteedaan ka caddaynay in uu la yimid sifahaas. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay qodobka ah 104 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah ka tigis goob shaqo. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqaddii ee hoggaanka ciidanka uu qoray bishii saddexaad ee sanadkan, kana qoray eedeysanaha inuu fakad ka yahay goobtii shaqadee lagu ogaayay ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdheegle. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cabdulqaadir Abuukar waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay qodobada aan ku soo eedeynay inuu yahay mid galay, maadaama dowladdu ay u siisay dhallinyaradii fursadda u helay uu yahay inuu tababar galo, ciidamada qalabka sida ka mid noqdo, dadka iyo dalka inuu u adeego, marxuumka uu dilana uu ka mid ah dadkiina u adeego loogu talagalay.
Tababarkii iyo wixii la barayna uu u isticmaalay inuu muwaadin Soomaaliyeed ku dilo. Waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu ku xukunto eedaysanaha ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho, taasoo ah qisaastii marxuumkii uu dilay oo si ula kaca u dilay.
Gudoomiye Shuute ayaa geesta kale sheegay in go'aanka kiiskan ay soo saari doonaan.
Garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane laba alifle Maxamed Cabduqaadir Abuukar Deeqow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xirantaha.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.